Tiri wiilkan muddo ayaa isqabnay, maxaa soo socda? Bal markaa muddo aa isqabnay ilaa 2 sano iyo bar camal ad markaa isqabnay, ilaa iyo 3da sano markay u dhaweyd, waxaa dhacday dalxiis ayaa maalin maalmaha kamida aaday. Dalxiiskii markaa aaday, laakiin before aanan dalxiiska aadin ka hor sheeko kale u waaweynaa dhacday. Shaki badan ayaa igalay, waxyaabo badan baa Egypt waa ogaa, Afrikada oo cad waayde, waxyaabo badana mataqaanaaye isheeg soo baxay. Meelahaas pointyadaas waa ka boboodooya, ma taabtaa, waa ka cabsoonooya. Calaayi tacaala, ani wax la qaqariya ma aqaaniy. Gabadhii wiilkii way ka shakisay, jeeb gadaale uga shakisay. Eragaasaa maanta o dhan ka gambanay. Yes, hal mar ibil, hal mar markay wax iga soo baxaan moogta waa hadli karaayo. Maanta o dhan eragaas afka kama meerinayo, waa waran camal oo iigu taataagnaaybo, waa wadi karaa hadda maana. Marka waa i fahanteen, anaa nii sheegaya. Marka waa fahanteen hadda, soo maaha? Waxaa tiri wiilkan dad badan oo cadaan uu la shaqeynayo, weliba ajaanib ay u badan yihiin. Wiilasha ayuu aada iyo aada saaxiib ah oo la noqday maalmihii ugu dambeysay. Yacni wiilkan dhaqankiisa wuu isbedelay, wiilkan waxyaabo badan baa kusoo ku kordhay, waxyaabo badan aanan ku arki jirin, waxyaabo hore ugu qarsanaa jiray. Ma hadeertaan ayuusan isku bedelay mise awal ayay hore ugu qarsanaa jireen? Aniga waan fahmi waayay dhahda, waan ku wareeray. Waxay tiri wiilkii balwad ayuu bartay, baashaal ayuu bartay. Wuxuu bilaabay inuu shaqeeyo maalmaha shanta beri eh, waa Monday to Friday, weekendigana uu igu dhaho asxaabteyda raaciya, siduu iiga tago galabka jimcaha sii dhammaanays. Weliba waxay dhahday jimcahoo kaleeto subaxiiuu soo shaqeynayaa, galabkiiuu baxayaa. Dhagahaaga furaya, sheekadanne America kama dhicin, Australia kama dhicin, Africa kama dhicin, Yurub ay ka dhex dhacday. This is a true story. Dhagahaaga fur. Shaashada 30,000 la gaarsiinay ilaa hadda maxay tahay? Inaa sheekatibiyo noqon karaa isku dayaya bes. Waxaa dhahday wuxuu shaqeyn jiray Monday to Friday. Waxay dhahday maalinta Fridayda eh shaqo galab eh muusan qaadan jirin, wuxuu qaadan jiray subax. Subaxdii oo kaleeto ayuu shaqada galayaa, galabka saddexduu kasoo baxayaa, waxyar buu jiifanayaa. Markay tahay 7da fiidnimo camal, yacni hal saaca habeenimo camal markay tahay, wuu lalabisanayaa, timuhuu jeel marsanayaa, waxaa ku dhahay asaga dhan wuu istootoosinayaa. Wuxuu leeyahay asxaabteeda lasoo baashaalayaa, waa iska baxayaa. Waxay tiri aniga waxaan bilaabay, tiri markuu asaga saas bilaabay, waxaa isdhahay bal adna waxaa ku tijaabisaa markuu asaga baxayo adna inaad labisatid, aa dhahdid asxaabteeda waqti lasoo qaadanayaa, waan baxayaa camal. Haddaba dhagaha kala fur, aniga sheekada sida liigu soo sheego unba ani kugu sheegoyaa, bartaasi ku qorantay. Haddaa rabtiin magaca inta qariyo, yes, magac waa la qari karaa. Sheekada qoraalkeeda screenshot in kaga soo qaadaya, yacni liisoo qoray magac, laakiin waa qarinaya, problem ma jiro. Waxaa dhahday waxaa isdhehe dhahday ii sheeg, maadaama ninkan uu baxayo mar walbo oo yacni weekendiga jimcaha galabka markay sii dhamaanayso uu baxayo, haddana wuxuu soo laabanayaa, tiri, Axadda markay sii dhamaanayso oo tomorrow kaleeto ee Monday ay tahay, wuxuu soo laabanayaa 8da fiidnimo camal ayuu iisoo laabanayaa. Sabtiga habeenkaas, labadaas habeen oo sabtigii Axadda dhan waa iga maqan yahay dhahda. Ma isoo wacaayo, haddaad telefoonka qabto callka ma iga qabanayo, message oo iisoo diraya, "Baby, I'm too busy, waa baashaalooya, let me enjoy," uu idhahahay dhahday. Waxay dhahday marka saddexda weekendi ugu horeysa markuu saas bilaabay oo aan dhowr mar aan ka daba wactamay oo kaleeto, oon guriga aniga cabaar aan ku dhex warwareegsaday, waxaa isdhahay gabadhana horta waa gabar very active ah. Dhegeysayaa, gabadha waa gabar very active ah. Ma ahan dadka mataqaanaa guryaha isku soo xirxira, ma ahan dadka asxaab la-aanta ah, ma ahan dadka uncreative-ka maahan, waa so creative person waaye. Yacni qof waxaa waaye wax soo saar leh, yacni waa gabar mataqaanaaye dadka maaragta camalka isku suubiyaad, camal isku suubisaa, ma fahante? Soo marka ma ahan qof maanta gabdhaha qaar markii la guursado way isxirxiraan, ninka bisay ku ekaadaan, asxaabtooda xataa way jaraan, wixii iska soo yaryareeyaan. Soo waxaa qarsatid weligaa way ku qarsadeen. Hadaa qof guursanaysid dee asxaabtaada waxaaga wado, Asana asxaabtiisa ha wato, laakiin limit iyo respect wax la dhahaa ayaa jiro. Farta faruurta kore iyo midda hoose jin maha lisoo qor, waa ogahay. Tan kore waa fillerka ku batay, tan hoose ma ku badno, laakiin style waaye. Bes bes, dharka balaaga ku qurux badanta. Thank you. Sheekadana in ka dhexgala ma rabe. Bes marka waxaa dhacday, waxay dhahday jimcadii saddexaad markii la gaaray, galabkii markuu labisanayo uu baxayay ayaa waxaa dhacday, anigana waa labistay dhahday. Markuu labisanayay miiskayga makeupkaasoo hor fariistay, timihiyaa fooneystay dhahday, makeupaa marsaday, waxay dhahday indhaha xirxirtay, suniyahaasa samaystay, aniga dhan khatar baa iska dhigay. Waxaan bilaabay dhahday inaan dhaho, haye, anigana asxaabtaydaa aadayaa, anna waan soo baashaalay, waan soo baashaalayaa, asxaabtayda aadayaa. No reaction ay tiri. Waxyaabaha gabadha shaki uu ku beeri doonaa kuu sheegaya. No reaction ay tiri. Ana asxaabta waxaa isdhahaya dhahda, uu kuuma maseeri doonaa, wuxuu ku dhihi doonaa intay aaday, intay u socotaa, iska joog. Hadday saastaa aniga xataa waa iska joogaya, gurigaa iska joogaya, huhu waxaasaa raadinaya dhahda. Anigana waxay tiri meel gooniya u socda ma lahan ee laakiin waxaa dhibsaday inta galabka jimcaha la baxo maalin walbo oo lii imaanayo Axadda markay sii dhammaanayso 8da fiidnimo lii imaanayo, oo beryo kaleeta Isniin ay tahay. Warkay maku galay? Oo beryo kaleeta Isniin ay tahay. Bes markaasaa waxay dhahday reaction dhan ma lahan, ficil dhan ma bixinayo, maydhahay intay u socotaa, maxaa sameynaysaa maydhahooyo. Woo baxay dhahda, asaga wuu labistay. Haye, take care baby, ya labada dam alisiya dhahda, iska baashaal, take your time aa ligu dhahay dhahda. Ani waa iska soo labistay dhahda galabkaas jimcahaas, galabkaas isla galabkaas waaya waa soo labistay dhahda, waa soo baxda meel, waa soo baxay dhahda. Meel ii qorshaysneed ma lahan, cidaa la balansanay ma lahan, qofaa la balamay ma lahan. Aniga dhan waxay dhahda maskaxda dhan asas ii hurowsaa, maskaxda dhan ay huroosay tiri. Yacni mataqaanaaye, ii sheeg waxaa sameeya aqoon la ahay camal ay dhahda, ma fahantay? Waayo waa yaabanahay dhahda, yacni meeshan labada habeen lagu soo maqnaanayo oo haddana laba qof oo isqabto oo guri isla degan, oo markii horeeta labadooda guurka ugu horeeya ay tahay, oo labadooda isu soo guursadeen, oo dhaqankan hore ulahaa jirin, oo hal mar dhaqanka noocaana imaado oo waxba laisku sheegaynin, wax saas yacni wax meeshaa kasoo socda ma lahan dhahda. Waa iska soo baxay dhahda galabkaas jimca ahay, waa galabka iigu koobaad aan dhahay dhahda asagane waan baxaya oo aan wax reaction aanan ka arkin, oo dhahay keliya waqtigaaga soo qaado, anna waan baxaya, maca salaamo. Bis waa iska soo baxay dhahday, magaalada iska imaada, meelaha iska wareegay dhahday, dukaamo oo wax laga gadanayo waxaa iska soo gagatay. Waxay dhahday Snapkiisa fiiriyaa, wiilka Instagram marka isticmaalaa, Instagram marka isticmaalaa. Waxay dhahday Snapkiisa fiirinaa, wax ma soo dhigin. Instagramkiisa aad, Instagramkiisa aad, bal Instagramka soo fiiriya isdhehe dhahday. Bis Instagramka waxay dhahday waxaa soo arkay meel page jiro marka uu wax soo dhigto oo pagekiisa actually shaatiyaasha ma aragto oo maxaa la dhahay, garanka, garan ma dhehine, oo yacni summerka camal loogu talagalo oo baati baatiga camal ma aragti, oo ayaa daawo barnaamijyadan oo lagu qabta meelaha ma aragta, oo Big Brother iyo waxaas camal, nimanka markay gudaha ku jira camal, nimanka markay gudaha ku jiraan dhar oo style style camal, shaatiyaal, shaati caadi oo ninka mahaya, shaati nin waaye, laakiin shaatiyaasha ma aragta oo xabadka wax yariis laga furayo oo marada baatiga camal u jilicsan, ma aragteen horta shaatiyaasha noocaas camal ah? Miila fahanteen shaatigaa ka wado? War haa noo soo qora dee. Kuwa sheekada iga jaraan wala kuwan podcast ya kuwan podcast looma soo jeedi karo, maba fahmooyaan be, waaba dhagool caadiye. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aadinka warya.